Bismillaahi raxmaani raxiim. Nabad dadkayna daawado idilahantiinba, halkani waa Hiiraanweyn. Waxaad kusoo dhawaataan warka caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ugu waaweyn: Ciidamada Jabuuti ee ku sugan degmada Buulo Barde ee u dabaaldegay markii Jabuuti ay xornimada qaadatay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo sheegay in xubno ka tirsan NISA ay weli ku jiraan guddiga doorashooyinka. Dowladda Federaalk Soomaaliya oo dalbatay in baaris lagu sameeyay sababta haween looga gawaayay doorashooyinka ka dhacay maamulka Somaliland. Qaar ka mid ah xisbiyada mucaaradka ee Somaliland oo ku dhawaaqay isbahaysi siyaasadeed oo cusub. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble oo magacaabis sameeyey. Akhbaraadka dibaddana waxaad ku daawan doontaan dad rayid ah oo lagu laayay duqeyn ka dhacday wadanka Yemen.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya
internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.
Mar kale isku soo noqosho wanaagsan daawadeel, kusoo dhawaada warkaasi oo faahfaahsan. Aynu ku horumarnay ciidamada Jabuuti ee ku sugan degmada Buulo Barde ee gobolka Hiiraan ayaa waxay u dabaaldegeen markii Jabuuti ay xornimada qaadatay oo ku beegan maanta oo kale. Warkani waxaa Buulo Barde soo diray wariyaha iyaga Zakariya Cali Raage.
Ciidamada Jabuuti ee ku sugan degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan ayaa u dabaaldegay 44 sano guuradii kasoo wareegatay markii ay Jabuuti ay ka xorowday gumeystaha oo ku beegan 27-ka Juun. Munaasabadani ayaa waxaa kasoo qayb galay saraakiisha ciidamada Jabuuti ee AMISOM, saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, maamulka degmada, odayaasha dhaqanka, ururka dhalinyarada, ururka haweenka iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Goobta munaasabadda ay ka dhaceysay ayaa waxaa gaadako ciyaar kusoo bandhigay cutubyo ka tirsan ciidamada AMISOM ee ka socda dalka Jabuuti. Taliyaha ciidamada AMISOM ee ku sugan degmada Buulo Burde, Kumaanda Maxamuud Cumar Faarax, ayaa hambalyo u diray madaxda iyo saraakiisha ciidamada AMISOM.
De l'armée djiboutienne, officiers, sous-officiers et militaires de rang, marine, aviateurs et personnel civil des armées. En ce jour de 6 juin 2021, nous célébrons dans la paix Incatino Medinimo Al-Wahda Unité. Vive le peuple djiboutien et vive la République de Djibouti. Zine, le général de corps d'armée Zakaria Sheikh Ibrahim.
Mas-uuliyiintii munaasabadda kasoo qayb galay ayaana hambalyo u diray shacabka iyo dowladda Jabuuti 44 sano guuradii kasoo wareegatay markii ay xornimada ay qaateen.
Waxaan leeyahay maalinta maanta waa maalin wacan, waa maalin qiimo weyn noogu fadhiso, waa maalintay qaateen walaalaheen xurnimada ciidamadooda loo aasay dhidibada ee 1977-dii, 44 guuradoodii. Waxaan leenahay meel walbay joogaan guulaysta.
Waxaan leenahay maanta hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan u hambalyaynaynaa sanad guurada 44aad 1977-dii aas-aaskii ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Waxaa halkan iskugu nimid inaan u hambalyeeno walaalaheen Jabuuti sanad guuradii 44aad ee ciidamada qalabka sida ee Jabuuti. Anagoo joogno degmada Buulo Barde, kana howlgalna degmada Buulo Barde, taliska qaybta 27aad, khaasatan Ururka 41aad iyo ururka 52aad iyo ururka taliska qaybta 27aad. Waxaan hambalyo u diraynaa saraakiisha, saraakiil xigeennada, alifleyda iyo dableyda iyo xaasaskoodaba. Waxaan leenahay hambalyo.
Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa dalbatay in baaris lagu sameeyo sababta haween looga waayay doorashooyinkii dhowaan ka dhacay deegaanada maamulka Somaliland. Wariyahayaga Ramle Cismaan Cali ayaa warkan inoo faahfaahinaysa.
Wasaaradda Haweenka, Xuquuqda Aadanaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay inay nasiib darro tahay in doorashadii golaha wakiilada ee ka dhacday deegaanada Somaliland ay haween kasoo bixi waayaan. Qoraal ka soo baxay wasiirka wasaaradda haweenka dowladda Soomaaliya ayaa lagu yiri: Wasaaradda Haweenka waxa ay si dhow la socotay doorashadii qof iyo codka ahayd ee ka qabsoomtay Somaliland 31dii bishii May, taasi oo ku dhacday jawi nabadgelyo ah. Musharaxiinta golaha baarlamaanka Somaliland waxaa ka mid ahaa gabdho lahaa hami siyaasadeed oo doonaya inay ka mid noqdaan golaha wakiilada oo ka kooban 82 kursi. Nasiib darro, dhammaan kuraasta waxaa ku guuleystay rag oo qof dumar ah kuma soo bixin tartanka, ayaa lagu yiri qoraalkan. Doorashadii golaha deegaanka oo 221 xildhibaan ah ayaa saddex kaliya oo haween ah ay kasoo baxday, waxa ayna wasaaradda haweenka sheegtay inay isweydiin mudan tahay sida ku dhacday in haweenka doorashada qof iyo codka ah saameyn ku yeelan waayaan. Ugu dambeyntii, wasaaradda haweenka, xuquuqda aadanaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa ku baaqday in arrintaasi baaritaan lagu sameeyo sababta ay ku dhacday in hal qof oo dumara xitaa aysan ku guuleysanin inay ka mid noqoto baarlamaanka Somaliland oo ka kooban 82 xildhibaan.
Weli waxaynu ku guda jirnaa arrimaha maamulka Somaliland. Qaar ka mid ah xisbiyada maamulkaasina waxay ku dhawaaqeen isbahaysi siyaasadeed oo cusub. Wariyahayaga Cabdilmajiid Aweys Xaq ee faahfaahinta warkaasi la diyaara.
Xisbiyada mucaaradka ee Somaliland ee Wadan iyo UCID ayaa maanta magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland ugu dhawaaqay isbahaysi siyaasadeed oo cusub kadib doorashadii halkaasi ka dhacday. Guddoomiyaasha xisbiyada Wadan iyo UCID, Cabdiraxmaan Cabdulaahi Cira iyo Injineer Faysal Cali Waraabe, oo warbaahinta la hadlay ayaa u sheegay inay samaysteen isbahaysi, iyagoona magacaabay guddiyo. Guddiyada ay magacaabeen Cabdiraxmaan iyo Faysal ayay ku sheegeen inay ka doonayaan la wareegidda hogaaminta golaha wakiilada iyo golaha deegaanka ee degmooyinka Somaliland. Guddiyada ay magacaabeen labada xisbi ee Wadan iyo UCID ayaa ka kooban 10 xubnood, waxaana xisbi kaste ka socda shan xubnood, kuwaasi oo ka shaqayn doona arrimaha hogaaminta golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee degmooyinka. Ku dhawaaqista isbahaysiga cusub ee ay samaysteen guddoomiyaasha xisbiyada Wadan iyo UCID ayaa kusoo aadaya iyadoo xalay la shaaciyey natiijada ugu dambeysay ee doorashada golaha wakiilada iyo deegaanka ee Somaliland.
Waa qaraar iyo go'aan ay wada gaadheen labada xisbi qaran oo ay u arkeen inay tahay wadajirka iyo midnimada Somaliland meel kastay joogaan, xaqna ay u leeyihiin, sharciguna uu siinayo. Qoraal baa halkan yaallaa labada guddoomiye xisbi saxeexeen markii labada xisbi qaran hoggaankooda uu ka shiray, go'aanna la gaadhay, iyaguna ay guddoomiyeen. Warqaddani waxay tilmaamaysaa, qoraalkani tilmaamayaa, waxay ku socotaa dhammaan mas'uuliyiinta hoos ku qoran. Waxaa ogeysiin kule guddida fulinta xisbiga UCID, waxaa ogeysiin kule guddida fulinta xisbiga Wadani, waxaa ogeysiin kule xildhibaanada labada xisbi wakiilo iyo deegaan ee uga soo baxay labada xisbi qaran ee Jamhuuriyadda Somaliland. Ujeeddada taariikhdu maanta bishu waxa weeye waa 6, waa bishii lixaad, 2021. Ujeeddada qoraalkani wuxuu yahay magacaabis guddida isbahaysiga xisbiyada mucaaradka ah ee hoggaanka golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Qoraalku wuxuu u dhigan yahay sidan soo socota. Markii ay darseen labada xisbi baahida loo qabo in la sameeyo guddi isbahaysi, markii ay u muuqatay in la dardargeliyo howlaha wada shaqaynta labada xisbi mucaarad, markii ay sameeyeen wada tashi hoggaanka sare ee labada xisbi mucaarad, markii ay ku qanceen xisbiyadu waayo aragnimada iyo aqoonta guddida, maanta oo ay taariikhdu tahay 6dii Juun 2021, waxay hoggaanka sare xisbiga mucaaradka ah ee UCID iyo Waddani magacaabayaan guddida isbahaysiga xisbiyada mucaaradka ah ee hoggaaminta golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka Jamhuuriyadda Somaliland.
Tirada u horeysa ee xisbiga qaranka ee UCID uu soo saaray guddidaasi waxay ka kooban yihiin shan. Ka koowaad iyo xilkoodaba, ka koowaad waa mudane Siciid Cumar Axmed Siciid UCID oo dhinacayga midigta taagan ayaa kow ka ah, waa guddida xisbiga UCID ayuu ka mid yahay. Laba, mudane Shucayb Maxamed Muuse, guddida xisbiga UCID. Saddex, mudane Axmed Maxamed Allaale, guddida xisbiga UCID. Afar, mudane Maxamed Cali Bilaal, guddida xisbiga UCID. Mudane Bashiir Xasan Xamari, guddida xisbiga UCID. Guddida xisbiga UCID waxay ka kooban tahay shantaa xubnood oy ka wada shaqayn doonaan shan xubnood oo ka tirsan xisbiga qaranka ee Waddani, iyaguna waa kuwa halkan soo socda. Tirada guddida xisbiga Waddani waxa weeye shan xubnood. Waxaa ugu horeeya xildhibaan Cabdilqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde ood wada garanaysaan, siyaasi ruug cadaadi ah, baarlamanka intuu ku soo jira aad garanaysaan, madaxdii dalkan u soo halgantay ka mid ah. Laba, mudane Xirsi Xaaji Cali Xasan oo aad garanaysaan, waa guddida xisbiga Waddani. Mudane Ismaaciil Aadan Cismaan oo aniga ah, waa guddida xisbiga Waddani. Ka afraad, mudane Cismaan Afgaab Nuur, waa guddida xisbiga Waddani. Shan, mudane Maxamed Faarax Cabdi, waa guddida xisbiga Waddani. Waxaa warqadaasi seexay oo guddoomiyey markii ay isugu yeedheen labada dhinac ee hoggaanka xisbiga Waddani iyo xisbiga UCID, waxay labada guddoomiye xisbiga heer qaran go'aamiyeen, waa taan kor ku soo sheegay. Waxaa warqadan ku seexaxan Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga UCID. Waxaa halkan ku seexaxan Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, guddoomiyaha xisbiga Waddani.
Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, kana mid ah midowda murashaxiinta, ayaa waxa uu sheegay in weli hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka NISA xubno ka tirsan ay ku jiraan guddiga doorashooyinka. Waxaa faahfaahinaysa mar kale warkan waryaheena Ramla Cismaan Cali.
Siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, kana mid ah midowda musharaxiinta, ayaa sheegay in hanaanka loo maray turxaan bixinta xubnaha guddiga doorashooyinka heer federaal iyo dowlad goboleedyada uusan ka duwneyn habkii loo magacaabay xukuumadda oo guddiyada soo magacowday. Qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook ayuu ku sheegay in xukuumadda ay go'aansatay inay faafiso magacyada xubnaha tabashada laga qabo cadeymaha iyada oo heshay ama soo weysay, islamarkaana aysan jirin cid laga talageliyey sida midowda musharaxiinta oo cabashada gudbiyey. Ma jirto cid laga wargeliyey ciddii cabashada qabtay liiskana gudbisay oo ay ugu horeeyaan midowda musharaxiinta, mana cadda hanaanka loo maray turxaan bixinta xubnaha. Waxaan aaminsanahay in inta badan xubnihii NISA ka tirsanaa, gaar ahaan kuwii dharcadka ahaa, ay weli si xoog leh guddigan ugu jiraan. Waxaan ka codsanaynaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya inuu xaliyo tubashooyinkan oo u maro wadadii saxda aheyd oo daafuran, hufnaan iyo dhexdhexaadin, si ay doorashadu u noqoto mid la isla ogol yahay, uu yiri siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame.
Waxaan ku qabanaya maanta shir jaraa'id oo nagu hadlayo ama uga falcelinayo liiskii xalay ay baahisay xukuumadda ay ku sheegtay inay uga hadashay guddigii doorashooyinka oo aan ka qabnay tabashooyinka. Saa la socotaan, arrimaha doorashooyinka saddex qodob ayaa la isku hayay aasaas u ahayd. Qodobka koowaad wuxuu ahaa arrinta guddiga doorashooyinka, qodobka labaad wuxuu ahaa arrinta guddiyada Somaliland, iyo qodobka saddexaad oo arrinta Gedo. Midowda musharaxiinta tabashooyinkaas oo dhan way la qabeen dadka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta inta kaba, laakiin waxaa gooni u ahaa arrimaha guddiga laga qabo doorashooyinka. Waxaan liis u gudbinay 31-kii bisha, mas-uuliyiin ka tirsan midowga u gudbiyeen ra-iisul wasaaraha oo ay ku sheegeen inay yihiin dadkan dadkii ay ka qabeen tabashada. Waxaan rabnaa inaan caddayno dadka tabashada laga qabo waa dad Soomaaliyeed, waa dhallinyaradeenii, hable iyo wiilalba leh. Waxa looga qabaana maaha inay shaqaalo dowladeed yihiin ama hay-adda nabad sugidda ay u shaqeeyaan ama ay taageero qof u yihiin gooni ah, musharax musharaxiinta ka mid a. Waxaasoo dhan waxay sal u yihiin inay dhici karin cadaalad dhici karin, doorasho cadaaladana aysan dhici karin, maadaama dad dowladda u shaqeeya ay yihiin, musharax dowladda ka socda oo madaxweynaha xilkiisa dhammaadayna musharaxiinta uu ka mid yahay oo ilaa hadda uusan sheegin meel uga tanaasulay musharaxnimada, dowladdana hadda asaga ay u shaqeyso maadaama madaxweynaheedii xilka dhammaaday uu yahay. Tuhunkaasaa keenaya in shaqaalo dowladeed guddi doorasho lagu daro ama kuwo nabad sugidda u shaqeeya ama dad la ogyahay inay taageeraan asaga taageeraan.
Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa wareegto uu soo saaray waxa uu markaasi ku sameeyey magacaabis. Warkani waxaa inoo faahfaahinaya waryahayaga Cabdisamed Cilmi Cabdi.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa wareegto uu soo saaray ku magacaabay agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska. Ra-iisul wasaaraha ayaa agaasimaha guud u magacaabay Siciid Cabdulaahi Calisow, halka uu warfaafinta u magacaabay Axmed Xayir Ducaale. Sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha, wareegto uu soo saaray.